Madaxweynaha Jubbaland oo iska diiday laba qodob ay hordhigeen saraakiil ka socotay sirdoonka Itoobiya oo ugu tegay magaalada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in xujaydii ugu dambeysay ay ka soo qaadayaan magaalada Mina si dalka ay dib ugu soo laabtaan.
Waxaa farxada inaad arkaysaan intii ugu dambaysay inay gawaarigan hadda ay saaran yihiin. Aad arkayso wax Soomaaliya oo ku haray oo xujeeya inaysan lahayn Mina. Waa fursad aad kolley qaali u ah oo aan garan karno in war mararkii hore ay soo mari jirtay inay dad ku dambeeyaan meelaha ka qaarkood oo looga tegay ama siyaabo kale, kolleyba gaadiid kale ama tacaawun kale helaan.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay afar xubnood oo guddi doorashooyinka ka mid ah. Saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraanna waxay ka digayaan inaan la dhayalsan dadka isticmaala maandooriyaha oo Beledweyn ku soo badanaya. Sidoo kale qodobada aad wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah burcad Koonfur Afrikaan ah oo boob kula dhaqaaqay dukaamo ay dalkeeda ku leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, iyo meydka nin Kenyaan ah dhintay oo laga soo saaray qabrigii lagu duugay si loogu siibo dharka uu xirnaa markii la aasayey. Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada wararka aad maqasheen Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya. Aynu ku bilowno qodoboreedka ugu horeeya ee warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM kaaga imaanaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee wakhtigu kasii dhammaanayo ayaa iska diiday laba qodob ay hordhigeen saraakiil sirdoonka Itoobiya oo ugu tagay magaalada Kismaayo. Labada qodob ayaa salka ku haya sidii loo dabcin lahaa mowqifyada adag ee maamulka Jubbaland ka qaatay xubnaha dowladda iyo musharaxiinta. Saraakiishan oo caro ka muujiyey mowqifka Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho oo ay markoodii horeba ka duuleen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Cabdishakuur.
Warar dheeraad waxay ka soo baxayaan kulan saacado badan qaatay oo shalay madaxtooyada magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo shan ka mid ah saraakiisha ciidanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka tirsan sirdoonka waddankaasi, kuwaasoo Soomaaliya u yimid sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada ka socda magaalada Kismaayo ee la doonaya inay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Saraakiishan ayaa waxa ay shalay subax ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ay ka degteen magaalada Kismaayo iyagoo durbe afka aadiyey halka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe. Kulan albaabada u xirnaa oo u dhexeeyey saraakiishan ayaa waxaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo xubnaha ku wehelinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland kulanka ay qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba midka amniga Cabdirashiid Janan iyo weliba Maxamed Warsame Darwiish. Warar laga helaya madaxtooyada maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland uu iska diiday laba qodob oo ay hor dhigeen saraakiishan Itoobiyaanka ihi, kuwaas oo kale ahaa in dib loo furo wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta iyo sidoo kale in xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ay awood u yeeshaan inay tagi karaan magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed, dowladda federaalk Soomaaliyana Jubbaland ay hoos tagto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaas oo ku adkeysanaya mowqifyada maamulkiisa uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya oo in muddo ah khilaaf kala dhexeeyo, ayaa waxauu afcad ugu sheegay saraakiishan in qodobadaas aan la fulin karin. Waxaase ugu laabqaboojiyey in arrinta ku aadan dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta oo shalay ku ekeed ay u taallo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, iyagana ay awood u leeyihiin in ay qodobkan furaan ama ay iska diidaan, dibna uu ugu bandhigi doono waxyaabaha ay soo jeediyeen saraakiisha Itoobiyaanka ah. Qodobka labaad ee ahaa in xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya loo ogolaaday inay socdaal ku tegi karaan magaalada Kismaayo ayuu Axmed Madoobe isna waxa uu u sheegay in kulanka usoo horeeya maalinimada Khamiistiihii oo maanta ah ay yeelanayaan wasiirada maamulka Jubbaland lagu soo bandhigi doono qodobkan, go'aanka ay ka qaataanna uu noqon doono midka dhaqangalka noqonayo. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo la sheegay inay mowqifka Axmed Madoobe cara ka qaadeen ayaa deg deg waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo wadatashi ah xalay la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo markii horeba lahayd go'aanka lagu daray saraakiishan.
Mahadsanid, Cabdishakuur.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xujaydii ugu dambeysay ay ka soo qaaday magaalada Mina si dalka ay dib ugu soo laabtaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in si wanaagsan ay u socoto dib u soo celinta xujayda Soomaalida, iyagoo tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan shirkadaha hareer maray habraacii horey ay u sameeyeen oo ku aadanaa qaadista iyo soo celinta xujayda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuuwow, ayaa waxa uu sheegay in la bilaabayo dib u soo celinta xujayada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Wasiir Cusmaan Dhuuwow iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda ayaa shalay waxaa xujayadii ugu dambeysay ay ka soo wadeen magaalada Mina, halkaas oo ay ku sugnaayeen xujayada. Waxaana uu sheegay in Soomaalida markii hore Mina loogu tegi jiray, balse markan aysan taas dhicin. Wasiirka warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen eedeynna dusha lagu tuurayay shirkadaha diyaaradaha qaarkood in xujayada ay kaga tageen Mina iyo Madiina, kuwaasoo weli aan gudan waajibaadka xajka. Balse wasiirka oo horey arrintan kaga jawaabay waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadaha qaar ee qaladaadku ka dhacay. Waxa uu sheegay in isagii wasiirka wasaaradda Sheekh Nuur ay ku wada sugan yihiin Sacuudi Carabiya, shalayna mar kale ay ku laabteen Mina si ay u soo hubiyaan dad Soomaaliyeed in loogu tegay halkaas. Cusmaan Aadan Dhuuwo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in hadda diyaaradaha ay raaci lahaayeen iyo garoomadii ay ka bixi lahaayeen ay ka fikirayaan xujayada Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga Carabiya ku sugan.
Waxaa farxada inaad arkaysaan intii ugu dambaysay in ay gawaarigan hadda ay saaran yihiin aad arkayso wax Soomaaliya oo ku haray oo xujeeya inaysan lahayn Mina. Waa fursad aad kolley qaali u ah oo aan garan karno in war mararkii hore ay soo mari jirtay inay dad ku dambeeyaan meelaha qaarkood oo looga tagay ama siyaabo kale, kolleyba gaadiid kale ama tacaawun kale helaan. Laakiin xujayada Soomaaliyeed waxaan ku talagelinay xaaji kaste in wakhtigii loo baahdo oo dib noqoshadiisa tahay in si waafi kursigiisa u helo. Marka waxaa farxada oo arkaysaan maanta dareenkeennana aad ugu weyn yahay shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta sida gaarka xilka kaga ahaa bicsadana aad ugu mahadcelinno, guddiga gaadiidka sidoo kale, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee mataqaanaa bicsaadka ka sokow, shirkadaha laftigooda dadaalkooda aad aan dareem. Waxaa dareenkeeda in aan basaskeenna maanta ay noo harsan yihiin qaar badan oo hadda faadi oo cid aan saarayn, annagoo saacidayna xujayada kale ee Islaamka sida walaalaheenna oo kale oo kulleyba naga agdhow sida Jabuuti, wixii kaga hara meeshaan inay dib noqoshadooda aan ku saacidayno insha Allahu tacaala. Arkaysaan waa guul aad u weyn. Waxaan xaqiijinayna ka wasaar ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, inaan xaqiijinno cid ku hartay Mina oo Soomaali ah. Maanta waxaa waafi ah oon arkaynaa in qaa'imooyinkii laga dhammaaday intooda badnayd, inta ugu badnaydna hadi bacdal duhurkan dhaqaaqooda ay bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadda aan u hoggaan in mataqaana aan u howlgallo sidii dalka ay ku gaari lahaayeen oo aad uga fikirayno diyaaradihii iyo qaababkii ay meelaha ka kala baxayeen garoomada sida Jidda, sida Madiina oo kale. Qolada Madiina ka soo degtay marka hore inay Madiina ka baxaan baan aad u rajaynaynaa. Taas ayaan rabnaa inaan u
Shalay ayaa waxaa guud ahaan soo gabagaboobay acmaashii xajka oo muslimiin ku dhow 2 milyan ay sanadkan guteen, waxaana Soomaaliya u baxay xujeyo kor u dhaafaysa 10,000 oo xaaji.
Hagaag dhegeysta, warka subax oo Mustaqbal Radio 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaan. Markana South Africa, burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa boob kula dhaqaaqay dukaamo ay dalkeeda ku leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegayo in aysan jirin wax ka mid ah askarta dalkaas oo istaagay badbaadinta nolosha hantida dadka Soomaalida. Burcadda boobka geysata ayaa sidoo kale dhibaatooyin u geystay Soomaalidii ku sugnayd dukaamada ay dhaca u geysteen, sida warkan uu ku eegayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Dukaamo ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah ayaa lagu boobay deegaan la yidhaahdo Sofba oo dhaca bartamaha magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Dukaamada la boobo ayaa waxaa lahaa ganacsato Soomaaliya ajaanib kale isugu jira oo kasoo kala jeeda Asia iyo Africa, waxaana la sheegay in boobkan ay geysteen dad South Afrikaan ah oo isugu jira dhalinyaro iyo caruur. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in waxyeello ay soo gaartay dad Soomaali ah oo ganacsigooda la boobay. Cabdixakiin Ibraahim Cabdixakiin Biif waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ka sheekeynayaa ugu horeyn sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay walaal. Waxay wax u dhaceen galabta xilli abaara ay tahay 5-tii galabnimo dhinacan South Africa ayaa waxaa bilowday boob lagula kacay dukaamo fara badan ay leeyihiin Soomaali iyo dad ajaanib ah oo u badan Ethiopian iyo weliba dad ka yimid wadamada Asia. Waxay ku yaalaan deegaan Soweto laho oo bartamaha Johannesburg u jira ilaa 30 kilomitr.
Waana deegaan weyn oo ka tirsan gobolkani Gauteng. Waxaa boobay dad u badan South African oo dhalinyar iyo caruur iyo maaragta u badan. Waxa ayna mar walba inta badan ay ku cawdaan dadka Soomaalida in South Africaanka hadday dowladda wax ka cabanayaan oo kale ee boobkan oo kale uu dhaco, oo waxyaabaha inta badan South Africa lagu yaqaanay ka mid tahay. Waana dukaamo fara badan oo boqolaal gaaraya marka laisku wada daro Soomaalida, Itoobiyaanka iyo dadka kaleba. Inta badan alaabaha raashinka ayay iibiyaan iyo cosmetics u badan, waana dukaamo laga furo deegaanada inta badan ka fog magaalooyinka waaweyn oo ay Soomaalidu leeyihiin iyo weliba Itoobiyaanka. Waxayna iibiyaan raashinka noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd burka iyo saliidda iyo waxyaabihii aan naqaanay groceryga loo yaqaano. Wuxuu ka dhashay nin Itoobiyaan ah oo kulah dukaan deegaankan Soweto oo hadda mashaqada ka taagan ayaa waxay isku dhaceen mid ka mid ah macaamiishiisa oo halkaa ay dhibaato ku kala gaartay. Taas ayay dadku deegaanka ka xanaaqeen oo ay dhibaatadan inta la eg koosgaraysa ama keentay, walaal.
Sidoo kale Cabdixakiin Ibraahim Cabdixakiin Biif oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo waxyeelo loo geystay, halka qaar kale oo ka mid ahaa dadkii ganacsigooda la boobay ilaa iyo hadda la laayahay.
Waxaan ku sugan deegaanka Soweto, xarunta booliska. Waxaa yimid dad fara badan oo Soomaali ah. Waxay indhahayga qabanayeen dad dhaawac wejiga ugu yaalo oo markii dukaamada lagu soo jebinayo kale ayagana iska caawinayay, sida nin oday oo Soomaali ah oo sheegay in intii uu dukaanka la hardamayay dhaawac oo kasoo gaaray dhagaxaantii lagu soo tuuray, iyo weliba saddex wiil oo Soomaali oo ilaa haatanna la-aya, teleefanaduna ay dansan yihiin, oo dukaanka inta soo wactameen dhahay waana lasoo jebinaya, balse ilaa haatan aana meelna lagu sheegin. Booliskana waxa ay sheegeen in ay baarayaan arrintaas. Way jiraan booliska rabshadaha ka hortagoo kalea ku arkaysa laamiga, wadooyinka soo gala xaafadda, inkastoo xaafadda si gudaha aan loogu geli karin oo dadku dhagaxaan iyo wadooyinka ku jareen, haddana waxaa arkaysaa boolis fara badan oo baabuurta rabshadaha ka hortaga oo wadooyinka taagan oo maaragta ka hortagaya rabshadaha. Booliska maraa wax ka weydiiyeen waxay ii sheegeen in arrintani ay ku guda jiraan sidii loo xalin lahaa, walaal.
Hagaag dhegaysta, goordhowna sheeko la yaab ah oo ka dhacday dhankaas iyo Kenya oo ku aadan nin dharkiisa lagu aasay kadibna dib looga soo faagay qabriga uu ku aasnaa si dharka looga saaro ayaad maqli doontaane, iyo sheekooyin kale oo aan idinkaga hayna magaalada Beledweyn. Balse dhankaas iyo Puntland ayaynu eegeynaa. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin ayaa digreeto ka soo baxda xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay afar xubnood oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Puntland. Xubnahan ayaa kale ah Guuleed Saalax Bare. Guuleed waxa uu horey usoo noqday wasiir, waxauna uu maamulo ka yahay macadka Sidra. Jaamac Xirsi Faarax waxa uu isaguna ka soo shaqeeyey hay-adaha shaqaalaha rayidka ee Puntland. Xabse Salaad Maxamed iyo Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaana dhiman xubnihii uu soo magacaabi lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo dhammaystiri doona xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Guddigan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Puntland yeelato. Labadii guddi ee hore ayaa shaqadooda ku fashilmay dhammaynteeda. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee baarlamaanka uu ka hor dhawaaqo liiska guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Shaqada guddigan ayaa ah afti u qaadista dastuurka Puntland haddii la awoodo, maadaama dastuurka Puntland aan weli ansixin afti dadweyne lagu ansixin ee ergooyin badan oo loogu magac yeeray codka xambaarayaal ay ansixiyeen, kuwaas oo u badnaa shaqaalaha dowladda. Diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo u sameynta aqoonsiyadooda, doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib waa ay baabi'i doonaan, waxaana bedeli doona guddiga doorashooyinka ee xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda markaas jirta ay soo wada dhisaan. Warka subax 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Halkani waa Mustaqbal. Beledweyne, saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraan ayaa ka digaya inaan la dhayalsan dadka isticmaala maandooriyaha oo Beledweyn ku soo badanayo. Dadkan maandooriyaha isticmaala ayaa dhibaatooyin kala duwan u geysan kara dadka iyo naftooda. Si taas looga feejignaadana waxay booliisku ku baaqayaan, gaar ahaan saraakiishu, in dadkaas aan la dhayalsan oo laga qabto.
Howlgallo iyaga u gaar ah si magaalada looga badbaadiyo dhibaatooyinka ay geysan karaan, sida warkan uu deegaanadaas uga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Muddooyinkii dambe waxaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ay ka cabanayeen dhalinyaro isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya, kuwa oo mararka qaar weerar ku qaada guryaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaal magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku hayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Inaan ka qayla dhaamino oo aan ka digno oo aan maaragtay aan la fariisan weynay xaajada musqarka iyo mukhaadaraadka ah ee khamrigu ugu wen yahay ee kharyadeennan Ilaahay maaragtay na makaniyey oo aan mas-uuliyaddeedu na saaran tahay ku soo korortay, ee meeshii Ilaahay tilmaamay wixii haddii la isticmaalo la qaban waayo, meeshii Ilaahay tilmaamay aan joogno, ee dilka dadka isku dilay ay mid iyo laba iyo saddex ay kor usii dhaafeen, ama isagoo cabsan ninkaa shabaabka ahi wax ha dilo, ama kan isagoo cabsan mid kale ha ku dhaco ha dilo, ee aan maanta aan qaris lahayn, ee geedaha iyo akhyaarta iyo maxkamadaha iyo intaba lagu ogyahay. Arrinkaasi arrin maanta wuxuu noqday aan afka aan laga qarsan karin, in cid kasta oo hadli kartaa inay afka furato waajib muqadasa nagu ah. Waxaan rabnaa marka si khaasa anigu Cabdulaahi ahaan waxaan u soo jeedinayaa dadka Ilaahay caqliga iyo cilmiga siiyey ee magaaladan Beledweyne ku nool ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, meeshay doonaan ha uga sugnaadaane, waxa soo kordhay waxaan loo fariisan karin, waxa soo kordhay wax Ilaahay uu ka digay, culummaduna aad maqlaysaan ee umu fawaaxish la yidhi shaygan khamriga ah. Haddii isagii marka aan aqbalno, saddexdii nooc ee kale daba socotay inaan ku dhacayno, oo asagii hadduuba aabbo u yahay oo hooyo u yahay inaan ku tagayno ayaa iska cad. Taa marka culummadaa noo sheegtay, Ilaahana waafajiyo.
Sidoo kale saraakiisha amniga ayuu ugu baaqay dhankooda.
Waxaan ku ogahay magaalada hay-ada amniga ka shaqeeya ee ku xooggan, fahamsan sida amniga loo sugo, fahamsan in shaqada noocaana ay ka hortagaan. Waxaan carabka rabaa inaan ku dhufto taliya Cali Dhuux, experience fiican uu leeyahay sida howlahan looga hortago, iyo ninkan Khayr Allah si Cabdidheere la yidhaahdo ee hadda taliyaha saldhigga loo soo magacaabay, walow shaqada ku cusub yahay.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.